Wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Al-Sayid Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, ayaa booqasho ku tegay mowlaca Sheekh Muxiidiin Celi, halkaas oo ay ka socotay ziyaarada 41aad ee Sheekh Muxiidiin Celi. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xubno isugu jiray nabadoono, culimo udiin iyo waxgarad kale. Nabadoon Cadow Maxamed Dalable iyo Nabadoon Maxamed Daahir iyo sidoo kale dhammaan culimo udiinkii ku sugnaa mowlaca Sheekh Muxiidiin Celi ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, waxaana ay ku bogaadiyeen kuna ammaaneen mas-uuliyadda uu iska saaray gudashada waajibka dowladnimo ee saaran.
Dhammaan jamaacada Sheekh Muxudiin Celi waxaan salaan uga wadaa, anigoo ku hadlaayo magaca culamaa'udiinka Sheekh Axmed Mataan, anoo ku hadlaayo ayaan salaan ka wadaa. Ziyaaradana ziyaaro dhaxaad ayay idin leeyihiin, waana inay idin yimaadeen insha Allah waan rajaynaynaa. Taas horta waa midka ugu horraysa. Tan labaad, wasiirkayna, wasiiru dowlaha, waa wasiir aqoon-yahan ah, waa wasiir magaalada waxa ka jira fahamsan, waa wasiir ka warqaba beesha uu ka soo jeedo. Sidaa darteeda waxaan leenahay, wasiir, soo dhowaaw, mawlacan waa mawlacaadii, soo dhowaaw. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxqabad iyo horumar ayaan kaa rajaynaynaa.
Haddii Ilaahay idmo, maanta waxaanu joognaa xarunta Sheekh Maxamuud, xarunta aabba Sheekh Muxudiin Celi aanu joognaa siyaartiisii. Waxaa halkaa nagu soo boqday wasiiru dowlahayna, waxaanu ku soo dhoweyhaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow. Waxaa nasiib wanaaga in wasiirkeennu mawlac joog yahay, xer ou yahay. Waa Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baan ku mahadihaynaa. Waxaan leenahay, wasiir, kii nabadii caafimaad ku dhammaysta Allaha kaa dhigo.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Al-Sayid Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, ayaa ka hadlay booqashada uu ku tegay mowlaca Sheekh Muxiidiin Celi, isagoona bogaadiyey dhammaan nabadoonnada, culimo udiinka iyo waxgaradkii soo dhoweeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan culammadeyna, nabadoonnadeena, mashaa'ikhda halkaan fadhida dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bacda asalaam, maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xuskii Abshi Muxudiin Celi, siyaaradiisii 41aad.
Maasha Allah, nacam.
Sheekh Muxudiin Celi Soomaaliya oo dhan taariikh mug weyn ayuu ku leeyahay. Mowlacan Sheekh Muxudiin taariikh aan la iloobi karin ayuu leeyahay. Soomaaliya o dhan markhaati bay ka tahay. Mowlacani waa mowlaca dowlo, waa mowlaca Soomaaliya o dhan ay ku kulusan tahay. Maanta anoo shiiqaygii uu yahay, ehelkiisi aan ahay, anigoo haddana maanta dowladdii federaalka matalayo, inaan ka soo qayb gala farxad kale oo gooni ayay ii tahay. Laba munaasabadood ayay isugu kay darsamaysaa: mawlacu mowlac dowla noo ahaa iyo anigoo ehelkii ah. Intaas kadib
Allahu akbar.
Intaas kadib, horta ziyaarada Ilaahay waxaan ka baryaynaa ziyaarada had inoo nooga dhigo. Ilaahayna khayr ha siiyo awlaadda Sheekh Muxudiin iyo dhammaan culamaa udiinka oo dhan hawshaan culus ay haayaan. Marka hadduu Alla yidhaahdo, anigana maanta ziyaarada waa imaan jira, haddana maanta anigoo dowla inaan ka soo qayb galo iyadna farxad labaad bay ii tahay. Mideeda kale, waxaa la yidhi markaad culamo la joogta carabkaada la ilaashadaa. Marka nabadoonadeeda rabaa inaan anigana la hadlo, inaan idhahdo nabadoonadeeda waa idin salaamay, waan ku faraxsanahay maanta inaad ku dhantiin meeshaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, aniga hadda waxaan ku magacaabanaya wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Soomaalida waxay tiraa marka banooni la ciyaarayo, ciyaar waa gelinka dambe. Marka nabadoonada waxaa rabaa inaad ciyaarteen waa gelinka dambe. Idinkana maanta ziyaaraan u joognaa, maanta ziyaaraan u joognaa. Ziyaarada Allah naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ziyaarada xad nooga dhigo. Culammadeenna Ilaahay baa waa idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta badan oo la ii sameeye. Marka ziyaaradeena noo bilaabanaysa insha Allah tacaala, waa la bunaysanaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ziyaarada Sheekh Muxiidiin Celi ayaa sanad kasta lagu qabtaa magaalada Muqdisho, waxaana Sheekh Muxiidiin Celi uu ka mid ahaa culimaa udiinkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay fidinta diinta Islaamka.